Maamulka gobolka Banaadir ayaa maanta magaalada Muqdisho si rasmi ah uga daafuray nadaafadda degmooyinka gobolka Banaadir. Kafeeda Ibraahim ayaa warkan inoo faahfaahinaysa.
Maamulka gobolka Banaadir oo horkacaya kusimaha duqa Muqdisho ahna gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir ayaa qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir ku wareejiyay qalab loogu talagalay in lagu nadiifiyo goobaha muhiimka ah ee degmooyinka. Qalabka la wareejiyay ayaa waxaa qayb ka ahaa waxyaabaha lagaga hortago cudurka COVID-19, waxaana maanta loo sii qaybiyey afar degmo oo ka mid ah gobolka, waxayna sheegeen maamulku in la wada gaarsiin doono 17-ka degmo ee gobolka Banaadir. Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka Banaadir, Basma Caamir Shageeti, ayaa tilmaantay in degmo walba lagula xisaabtamayo nadaafadeeda.
Sidaad arkaysaan, waxaan daahfuraynaa ololo ee loogu talagalay 17-da degme ee gobolka Banaadir oo nadaafadda ah. Sidaad arkaysaan, qalab nadaafadeed oo dhammaystiran ayaa la siinayaa 17-da degme ee gobolka Banaadir. Waxaa lagu daahfuray maanta afar degmo, afarta degmo hadda soo sheegay, taasi oo loogu talagalay nadaafadda gobolka Banaadir in si wanaagsan loogu wada shaqeeyo. Aadaan ugu mahadcelinaa maamulada degmooyinka oo mar walbaba u taagan inay ka qayb qaataan ama wax ay ka bedelaan caasimadda. Maamulka gobolka Banaadir wuxuu diyaar u yahay mar walbaba inuu la shaqeeyo degmooyinka. Sidaad ogtihiin, babaaqa duqa magaalada uu ahaa degmo walba waxaa lagula xisaabtamaa guddoomiyaha degmada nadaafadiisii. Annaga ta maamul ahaan waajibaadkiina saarnaa inaan siino qalabkii nadaafadda oo dhammaystiran.
Kusimaha duqa ahna gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir, Mudane Axmed Xasan Iimaan, ayaa sheegay in si dardar leh wax looga bedelo nadaafadda gobolka Banaadir si loo soo celiyo bilicda caasimadda.
Halkaan u joognaa maanta ku daahfuraynaa inaan guddoonsiino degmooyinka agabkii nadaafadda oo maamulku uu soo iibiyey. Agabkii nadaafadda 17-ka degmaa loogu talagalay ayaan afar ka mid a hadda halkaan ku guddoonsiinay, sida guddoomiyaasha ku-xigeenadu sii sheegeen. Agabka iyo maxaan ku yidhaha guddoonsiintiisu waa jirtay, laakiin markaan waxaan rabnaa in si xoog leh oo dardar leh aan nadaafadda magaaladan wax uga bedelno. Nadaafad xumadu waa sidii la sheegay caafimaad darro. Marka waxaan rabnaa in si sida hore ka bedelan la iskula xisaabtamo, annaguna aanan kor ka fiirsane aan faraha la galno haddii Alla idmo. Maalmaha soo socnada, habeenada soo socdana waxaa arki doontiin shaqo xoog leh oo la xiriirta arrintaas. Guddoomiyaasha degmooyinka waxaa laga rabaa arrintaas inay roolka ugu badan ka qaataan, inay shaqadaas dhabarka u ritaan. Degmadii ka nadaafadeedu xumaato dabcan waa lala xisaabtami doonaa, xisaabtankuna ma ahaa doono mid lala aaminsan yahay, ficil isu bedeli doonaa haddii Alla idmo. Marka nadaafadda ayaa number one noo ah. Maamulkan mandatekiisa ugu horreeya waa bilic soo celinta. Bilicdii lama soo celi karo haddii guddoomiyihii degmada iyo maamulka aysan ka shaqaynayn. Dadweynaha degmadaas ku noolna waxaan ka rabnaa ayakuna inay ka qayb qaataan, hadday ahaa lahayd goobo ganacsi iyo guryo iyo maxaan ku yidhaha meel walba inaan lagu soo tuurin qashinkii meelihii public ahay. Qof walba uu xil iska saarana waa baaqan u dirayno. Guddoomiyaashana waxaa laga rabaa inay arrintaas hormuud ka noqdaan. Annagana maamul ahaan waxaan diyaar u nahay in wixii ka dhiman aan ku darno, annaga ruuxayno inaan gacmaha la galno, la shaqayno. Waana arki doontaa biidnillaahi, waa arki doontiin. Waxaan rabnaa inaan ka wada shaqayno, inaan kaambeyno la xiriira nadaafadda suubino habeenada soo socda iyo maalmaha soo socda haddii Alla idmo. Marka arrimahaasaan rabnaa inaan xoogga saarno si aan u helno magaalo bilic leh oo nadiif ah oo maxaan ku yidhaha sheeg indhaha iyo qalbiga u roon. Marka arrintaasaan isdardaarmaynaa. Wixii intaa ka dambeeyana waxay noqon doonaan follow upki iyo dabagalki.
Kafee Daahir, Somali Cable, Muqdisho.